Baadan qabin looma yeedho. Sunnada rabbaaniga ah weeye bini aadamku inay kala aragti duwanaadaan. Waxa lagu kala aragti duwan yahay baa la eegaaye. Waa ba'nay oo waa hoognay bannaanka lalama soo istaago. Jiritaankii ummaddan iyo maamulkeeda cid ku kala aragti duwan ma jirto, cid diidi kartaana ma jirto. Waa muqadas, waa lama taabtaan. Dalkani cid dambe oo aan dadkeeda ahayn kama talin karto. Haddaynu shirweyne isugu imaan doonno walaaladeen oo aynu laba dowladood oo difaaca iyo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo aynu samaysan doonno, waa arrin. Laakiinse reer SSC inay cidi ku soo biirta mooyaane cid kuma biirayaan. Arrinkaa meel ku qorta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, nugaalka waa dareemi karaa dadku dhibaatay soo mareen. 15 sannadood baa waddadaa marna koonfur loo hayay, marna waqooyi loo hayay. War waxoodii armay anigii maalintii aanu xilka wareejinayna idhi, sidaad noo soo eegaysaan, nin baa Ilaahay afarta maal adduunyo buuxiyey, afarta maal adduunyaba Ilaahay siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahow adaa dad iyo duunyo i buuxiyey, walla adiga cidaan hayna uga biqi maayo. Waa idin arkaayo, waxaad leedihin war isimadan baas armay bari iyo bog haddana u kala kacaan. War haddaan midin naga soo harin, dadka maamulkooda wuu jiraya, taladiina madaxweyneaanu idinku wareejin. Qalbiga u sii daysta, qormo ku dhigta, meel dhigta. 700 oo halyey baa u dhintay oo lab iyo dhadig leh oo u shahiiday dadkan inaan cid dambe u talin. Arrintaa meel ku qorta, arrintaa meel ku qorta, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xaajadu meesha ay taagan tahay meelaan ahayn ayaan la gaarsiin. Taladii salaadiinta meelba, isimadu taladii dadkan ee siyaasadeed meel bay dhigeen, maamul bay u sameeyeen, golaanu ku wareejinnay. Ragga qaarkii gaarsiiyeen ciddii ku dhex jirta ama ku haysata ha la xidho oo kaaraha lagu dhufto. War maamulow, haddii cid idinku haysataa ay jirto, hadla, ha u aamusina dadka oo u hadla dadkiina. Waxaad tidhaahdaan, war ciddaasaa nagu haysatay, hana laga qabto. Arrinkaas oo feer maaha. Haddii kalena dadka la hadlo oo u hadlo oo meesha loo socdo u jiheeye, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Garaad Cabdikariim Cali Nuur waxaan la qabaa codsigii Soomaali uu u jeediyey ee ahaa war ha laga daba tago. Aniga ayeydey Asli Saleebaan Cawad Gaal waa gabarhba Aadan Madoobe ah, waa Ilaahay adduunkuna Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud bay dhasheen, labadoodaba Allaha u naxariisteen. Waa gabadh ba Aadan Madoobe ah, waa gabadh reer Sugula ah, waa gabadh reer Caynaasho ah. Ilaa soco, war abtirsiiyo kale uma bixin karo. War annana gacanta la qabta, iyana guntiga qabta oo meeshaan ay haddeer marayaan yay dhaafi. Soomaali waa ka codsanaya. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Cabdiwahaab baan la qabaa 17-ka war ducaanu idinku daraynaa, ducaanu idinku daraynaa. Xaggee iyo meeshee iyo madashee ku wareejinaa? Ducaanu ku daraynaa insha Allahu tacaala. Xaaji Maxamed Jabuutaawi, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo,